Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga oo ah ex xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan, ahna xildhibaanadii golaha deegaankii hore ee degmada Baki, ana duqeyda ka soo jeeda bariga degmada Baki. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan shir jaraa'id, waxoogay shir jaraa'ida ku qabto oo aan kaga warramayo waqaca ka jira bariga degmada Baki, Ruqi ilaa Seemaal. Weli meeshaas lagu wada waro hayo, waxaa laga helaa layidhi waxoogay dahaba. Inkasta oon cidina intihaynin waxa ku jirana Ilaah Qaadir Raxmaan loo yaqaano. Muddada intii ka dambeysay meeshaasi, maxaan ku dhahdaa, ciidamaa la geeyey, waa booliisa oo ilaaliya oo, maxaan ku dhahdaa, dadka deegaanka ah inay ka tashadaan bay ahayd iyagu dee waqacooga iyo, maxaan ku dhahdaa, dee danahooda. Laakiin kolley isku ceerceer fara badan baa meeshaa ka jiray. Anigoo duqeyda meesha ka mid ah, haddana taladaasi noo si toosa umaan gudagelinoo xaggan magaalada aada looga maamulayo. Boorman iska mid 3dii bilood ee u dambeeya xataa ma tegin Ruqi. Laakiin saaka xaaladan iyo waxaa ugu kalifaysan shirka jaraa'id qabto, xaaladda ka soo cusboonaatay baa yaan maqlayaa oo aniga laftarkayga laygu xidhay oon u malaynayo dee kama dadku walbay talada garan waayana, maxaa waaye la daala dhacan kama ay igu kamaacsan yihiin, xadhiggaasi yaa igu soo gaadhay. Imikada dambe ma ku joogo, haddaan noqonaya. Kulley haddaan yar faahfaahiyo meeshaasi wixii laga helay dadkii deegaanka kama faa'iidaysan. Waxaan doonayaa haddaba inaan intaa yar faahfaahiyo. Kow, meeshaa dad dana gaara kale iyay u xidhan tahay, dad dana gaara kale ayaana doonaya inay maamulaan. Dadkaasina waxay bilaabeen oy wadaan inay ummadda isku dhiftaan, bulshada degan inay isku hor keenaan, dowladda iyo inay isku hor keenaan bulshadii. Dowladdu waa dowladdii Somaliland, waanu jecelnahay. Dadkaasi waa dad ogol, waa dad loo talin karo, waa dad aan rabshad caynkaa lahayn, laakiin waa dad abaara ku dhaceen oo baahan oo la yidhi halkan dahab baa ku jira. Dadka kuwaasaa la idhahdo waa la garan karaa, maxaan ku dhahdaa, in ay baahi qabanayso oo ay meeshii u baahnayaan. Meeshaa dhan tacadi fara badan baa ka jira. Waxaana daba doonayaa inaan dhowr qaab aan u kala qaado. Noo maayirka degmada Baki waa maayirka yagi, annagaa dooranay. Hal erey oo dardaaranaan odhanaya: war inamadeenna magaalada joogaa waa inamadii waddada siiwadeed kugula dagaalamay, waa inamadii maayirnimadaada ku dagaalamay. Dadkeennaa siyaasiyiintii waa dadkii ka soo horjeeday in aad wax noqoto, intiiba waad dhaaftay. War maanta bulshadii aad maamulaysa inay kugu dhiftaan bay doonayaan oo iska kaa hor keenaan. Inamada iyo siyaasiyiinta Hargeysiya Boorama kala deganina kuma ceeboobayaan meeshaas, adaa ku ceeboobayo maanta maayarka ah. War ka fiirsan lahaano oo waa ummadaadii, dhex fadhiiso, wax u ogolo, la tasho, taliya dheh. War adi yaan ummaddaa ladi kala dilin. Anuu maarka degmada Baki walaalkii weeyaan. War way ku fashilinayano, wallaahi war iskuma haysideen. War arkaa ka fiirsan lahay. Isaga fariintaasaan u diraya, taliyo qaybeedkana fariin baan u diraya. Tolkay oo reer mooye nasteexaad u tahay. Waxaanan maqli jiraa reer waqooyi baan ahay, sargaal Samaroon ka cadaalisan oo ka run sheegsanay gobolka Awdal ma soo marin Arraweele mooyaane. War dhowr beri oon kula kulmayna waan kaala arkay. Waa laakiin tolkay dhiiqay faraha kuu gelinayaane, dhiiqada nasteexna kuuma ahee, dhiiqadaa ka galgalaan ku lahay oo ciidamadaa meesha adkeysay iyo rabshadaasi kala gaadh. Duqniman kuula talinaya adigana inankan in adeerkaya aniga xadhigga uun iiga maaldhigay baan inaan la hadlaa doonaya. Waa Siciid Cumare. War in hadda darajo igu helayso, warar baa la ii sheegayaa oo xidigaa loo, maxaa kula xadhigaaga lagu helayaa baa laleeyahay. Haddaad darajo igu helayso dee waaba khayra igu hel, laakiin waxaan ku leeyahay waa lafta hajabini, tolnimadana aan ka tegin. War dumarka, maxaan ku leeyahay, umushaha isku dacatiyaysa iska daa. Anugu in adeerkaa baan ahay, waa nin odayaanahay, talaan wada leenahay. War qaabkaad u socotaa waa qaabkii kanaaf xooglayaashee, tolnimada kaa ka teginoo lafta ha jabin. Maanta intaa kuu dhaafin maayo. Waxaan ku odhan lahaa dadkaa lagu karbaashaya waa dadkaagii. War hooy, war hooy, xabad la ridaa.
War wallaahi magtaa inaan cidi inala bixinin, oon reer Nuur inala bixinin, oon Maxamuud Nuur inala bixinin. War innaga ina dabarsane dhiiqaa faraha lagu gelinayaa. Aniga 10 jeer xil haddii darajo sidaa maxaa xisaabiyo kugu helayo darajo, aniga aakhire ii diro. War laakiin ummadda tolnimada ha jebinine, ka daaf haddaad ku dul dabaaldeejinayso oo la tasho oo la fadhiiso, xabad waxba ma keentee. Adigana sidaasaan ku odhan. Madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan: madaxweyne, reer Nuur waa laydin kala dilay, afaa markii hore laydinku kala dilay, war maantana xabad baa laydinku kala dilayaa. Madaxweynaha iyaga dhibaata waan ku ogolahay, waa laakiin been baa laguu sheegayaa in lagu kala dilin adiga reer Nuur. Afaa marka hore lagu kala dilaye, maanta xabad baa lagu kala dilayaa. Waxaa Ruqi iyo Seemaal ka socdaana waa wax lagu fashilinayo xukuumaddaada, in dadka siyaasiyiinta talada loogu jiraana beentaa kuu sheegaye ka fiirsaan ku lahay. Wasiirka arrimaha gudana lehay nabadgelyada qaale waa la soo hadal, maxaan ku lahay, gobolka meeshaasi si ay u diro ummaddaasi wax soo weydii. Dadkaa baahan waa loo gurmadaa, dadka baahan, laakiin laguma tacadiyo. Way baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin, oo maanta xoole lagama iibsanayo. Dhulkiinni baa dahab laga helay. Haddii ciyaalkii ay ku yaacyaaceenna in fadhiista la yidhaahdo ama talo loo sameeyo ama qorshe loo sameeyo wuxuu baahneed. War uma baahna in lagu tacadiye. Wasiirka arrimaha gudahana meeshaasi soo farageli baan leehay. Ta kale waxaan leeyahay jananka ciidamada militariga: war annaga waxaa la yidhaahdaa meesha waxaa raba Nuux Taani, run baa fiican, annagoon kuuga ma rabtid. War waa layna kala dilayaa, militari baanu dalabnay baas ayaa la leeyahay. War meesha ayaan Maxamed dhiiqa faraa lagu gelinaya, waa laga odayayn karayaa, adigana ayaan dhiiqa faraa lagu gelinaya inaad ciidamadaada ku dalbaatajiso dadkaa shicibkii waxba milkama keenaysee. Arrinkaa adigana ka fiirsan ku laha. Waxaan hadalkee ku soo duuduubayaa: war guddoomiye, war dadka dhiiqada madaxa ku gelinaya waa dadkii ka xumaa inaad wax ka samayso ood horumar ka samayso degmada Baki, waa dadkii ka xumaa inaad maayar noqoto. Waar walaalaheenna waxaan leeyahay, waa inamadan ilmaadeerka dheer magaalkana waxaan leeyahay: war si alla wax loo cuna, dhiig la daadiyo iyo xabad socoto uun, war arsaaqda way ka waasacsan tahay. War walaalahayo dad waaweyn baynu, war aakhiro lici baynu, nin waliba wuxuu sameeyo aakhiro la tegi. War ummaddaa meesha joogta degana kala dilina. War waa dad walaala, waa dad aan kala tegayno, waa dad dhib iyo dheefa wadale. War ummaddaa ha kala dilina. War anu waxaan idinkula talinayaa tolkayo, war si iyo xagga Ilaahay wax u doonta. Dhiiggaa inamadiina, dhiiggaa tolkeen, dhiiggaa walaalaheenna waxba arsaaqa ku raadinina. War argaa ka dibdisada. War nin walbaba aakhiro dib u dhigo. War dadkaa bulshadaana waxaan leehay ee halkaa degan: war qoriga iska dhiga, xabadda dhiga, jabhada noqonina, yaan idinkiyo dowladda laydin kala dilin, dantiinna si kale ku raadsada. Waan ogay inaad gaajoonaysaan oo gaajada wado, waan ogahay inaan laydiin soo gurmanaynin. War laakiin waxaan idin leeyahay, inamadiinnii baa idinka xidhay meesha, dana gaaray kala yihiin, cirkase geyni maayaane. War si fudud baynu uga qaadee, war qoriga dhiga, xamashtaa ku dhex dagaalamina. Dowladda yaan layska keen horkeeni, yaan laysu keen dhifan, idinkoo muxaafida yaan laysu keen dhifani. Waxaan idin leeyahay, meeshaa talaynu ku dayay, idinkuna dadka degaanka u taliya. War duqeyda degaankay taliya, inamadiina joojiya, hubka ka dhiga. War ciidamadana, ciidamada meesha lagu daabulayaan, dowladda waxaan leenahay: war meeshaa rabshada ka abuurina. Anuntaasaan ku talinaya tolkooda maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.